Sidaad idaacadaheenii shalay baxay qaarkood aad ku maqasheen, waxaa dagaalo goosgoos ah maalmahanba ay ka soconayeen deegaanka Abaal ee gobolka Bakool, kaas oo u dhexeeyey maleeshiyaad kala taabacsan Al-Shabaab iyo kuwo kale oo uu hogaamiyo Mukhtaar Robow Abuumansuur. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka qayb galeen ayna ceyriyeen kooxdii Al-Shabaab ee soo weerartay Mukhtaar Robow. Waryaheena Jamaal Axmed Cusmaan ayaa khadka telefoonka kula xiriiray wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed, waxaana uu weydiiyey marka hore xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay.
Ciidan mahadsanta. Beryaaban dambaba sida adala dareerta dagaalay ku jireen deegaanadaas Abal ee hoos kooyas degmada Xudur. Dagaaladana wala indhexeeyena wadaadkii Mukhtaar Roobow haay oo mar hore ku bahi nimanka Al-Shabaab ah iyo nimankii Al-Shabaab haayay dhibaatada ka haayay ummadan Soomaaliyeed. Maadaama dagaalayo dareereen dad oo deegaanka degana korshoolka dagaalamayay, ciidamadu walay ka guuleysadeen gebi ahaanba meelogii dagaalka ku dareeray geeka inay la wareegaan.
Marka ma waxaad la wareegteen deegaanadii maleeshiyaadka Mukhtaar Robow ay joogeen iyo deegaanadii kale ee kooxdii kale ee kasoo horjeeday Mukhtaar Robow ee Shabaabka ahaa ay ku dagaalamayeen?
Mukhtaar marka horeba walay haayay lan oo horeyna Shabaab un ku tirsanaayay, kabacdina 3 sano kahor isku kubahi seedi idis oo se use markii USA ogaaday inay nimankun waldiingaan wadna oo dadka dhibaatay hayaan, maalin walba dadka laisku dilaw, xoolaa la baada, us ogaaday kubacdi diis isku fadheedi meelu isku fadheedina deegaanka usah ku jeeday iska dhaladay hayti, balse deegaankaas walay weerar ha ka qaaday niman kale ee ka tirsan Al-Shabaab oo meelo fog fog ha ku duuli. Deegaanaduna la wareegnay meelogii nimankii haduuli iyo qooyan ahayti.
Laakiin wasiir, waxaa la isweydiin karaa oo dad badanna shaki ay ka muujin karaan, ilaa hadda ma jirto meel uu Mukhtaar Robow uu ku yidhi waan ka baxay Al-Shabaab, laakiin way jirtaa in khilaaf uu ka dhexeeyey xubnaha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, dabadeedna ay kaliftay inuu deegaankaasi yimaado. Sidee baa arrimahani aad ku aamini kartaan mar haddaysan jirin inuusan Al-Shabaab ka bixitaankeeda uusan shaacinin?
Mukhtaar Roobow Al-Shabaab usan kubana Al-Shabaab maabu weerara fadna. Mukhtaar xaaladiis in badan la dareerni unasanayaal badan. Mukhtaar Al-Shabaab walay ka shaltabeena fikirka inay dadkun dhibaatada laku dhaafo, go'doomintun lakahayo degeynadun Koonfur Galbeed shileediyo la go'doomiya laku dhaafo, ini dadku maalin walba la qarxiyayo 100 qofood walan hadlayna diin Islam iyo diin gaala midgabta injarna ini la dilo. Sidaas fikirkaas yaa ka shaltabeen. Arrangee ka bilaawatina may arrin sanayaal badan ha dareerti waay. Wali kale tusaale kinka goobta Mukhtaar uu ka sugan yahay ee Abal ee dowladda Koonfur Galbeed ilaa iyo 18 kilomitr anjarti ebadshay meele dagaalna ma ku dhina maana mal weerarna markii wal xaalad oo la og yahayti oo Mukhtaar si nabadgelya inuu iska roogo deegaankaas, balse dhibaatada walay huriyay nimankii cadowga haayay jidateedun in meel walba godoomiyey oo mudun dhibaatay ya geeka haddana walay fadaayeen inay dhibaatada sii badiyaan, shidada inay sii badiyaan wadaadka aan weerareen. Ilaahay idin shay, balse weerarsho wal faa'iide mukuhelna waana ka guul daraysadeen insha Allah.
Marka kooxdii Al-Shabaab ee deegaankaasi joogtay ee Mukhtaar Robow soo weerartay aad tilmaanteen in hadda aad kala wareegteen deegaanadii ay horey u joogeen, xaggee bay qabteen iyagu?
De Shabaabka aday dhulka dhul oo baadiye oo wiimu nimanka cadowga en adayba kasaasa markii meelyo weerar ama kooyan hob laku jibi nagadaayan, haddana meelo iyo hordhaan unku kooyan yaa ang nagadeen sida anu rajeen insha Allahu tacaala. Walina rajeene dhamaanba inay laku adkaado doono kolkoo dhow, Ilaahay idin sheegay.
Marka ma waxaa dhacay dagaal aad deegaanadaasi kaga qabsateen, mise markii ay maqleen in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed deegaanadaasi inay kusoo wajahan yihiin ayay iyaguna halkaa ka baxeen?
Maalin dagaala dareeri sidaadiiba la dareerta unun walbadan una ku hadalni laanta VOA ga naftiya ee waraysiyo badan una kasiini dagaalay dareereen, dagaaladiina walku ka adkaaday nimanka cadowga insha Allah.
Marka dagaalkan maamulka Koonfur Galbeed lugmu ku lahaa, mise wuxuu ahaa mid uun markii ay maqleen kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi Koonfur Galbeed ay kusoo wajahan sidaasay uga baxeen?
Dagaalka maadaama deegaanka lahakaduuli marna inaynu ku maranayna Ilaahay idin shay meel alla meel deegaankan ku tirsan oo cadowga iska dayaan inay dadka ka dhibaateeyaanna walayba tabartaana inaynu kufujino oo iska dayaan insha Allah.
Sida muuqata dagaalkan wuxuu dhacay shalay, wax khasaaraa?
Dagaalka shalay lay madhiina, shalay iyo daraad iyo dareeri dagaalka maalamo iska xigo dareeri hadee hooba dagaal dhiyona khasaare dhiye insha Allahu dhinigaana khasaare wal ee badan ma jiraan. Ilaahay idin shay walay rajeeyane nimankun Dhibaatay umadun ini umada laku qabado Ilaahay idin sii rajeeyana insha Allah.
Dhinacooda ka waran, khasaare intee leeg baad maqasheen inaad gaarsiiseen?
Wallahi hadda hoba meel laka dagaalama khasaare badan a jiraan, laakin hadda kow ilama inaan erma fadaw, laakin insha Allahu tacaala way rajeynay in lagu adkaado nimankaas.
Dhowr jeer ayay kooxda Al-Shabaab deegaankaasi soo weerareen oo ay isku dayeen inay qabsadaan oo meesha ay ka xiriyaan Mukhtaar Robow. Sida muuqatana uma aysu suuragelin. Hadda haddaad adinku ku lug yeelateen, ma jira walaac aad ka qabtaan in mar kale dib ay isku soo abaabulaan kooxda Al-Shabaab oo dagaallo kale ay deegaanadaasi ka dhacaan?
Qolada Al-Shabaab ee khawaariijta ee ogta umadun mar walba ba dhibaato ka hayaan, mana raallama ku nagadaayaan dalkun intiyo laku cirib tiraaw inin nabad ku dhiida una ma ero korna geeka kubaad wal maxweeraraayan ma ero korna, balse walay rajeyna inaynu ku difaacna insha Allahu deegaanka Ilaahay idin sheegay.
Marka maxaa idinkaga qorshaysan Mukhtaar Robow?
Mukhtaar Robow lan odaya deegaanka indhaladiyo inu qorshe gooni una hadda kulena ma jaro. Mukhtaar oo fadoona meelis roogo roogi koro, hob fadoona deegaanada Koonfur Galbeed meelis fado kuseeda koro insha Allah.